Keliya inaan idiin sheego ujeedka shirku waa noocaasi, bal inaan isweydiino intaan u soconnaa, qaabkan isu dooranaynaa, maxaa garansiya oo jiro doorashadaas siday u dhacayso, maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaaro ku jira, sayna la noqon karto. Sababtoo ah haddaan laga wada hadlin berrito wax walbaa dhici kara. Marka baraarug waa ujeedadeenu, in lagu baraarugo oo hadda laga wada hadlo oo la istusaaleeyo, aan u sheegno dowladda in aan daahsannay ogaanshihii wax doorashada ay tahay iyo qaabka la isu dooran lahaa, in laga qaybgeliyo stakeholderska oo dhan, waayo xisbiyadu iyagay khusaysaa, iyaga xaq u leh inay ku yeeshaan kaalin loogala tashado oo kalsooni la siiyo si ay iga qayb galaan. Ujeedaduna waa intaas. Warka daabadi raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ka hadlayn ay tahay dan Soomaaliyeed. Walaalkay Shirwac waa sheegay sida ay u arkaan bulshada rayidka. Inta sano aan soo soconnay, waxaan markasta u soconnay waxay ahayd maxaa bulshadeena u roon, maxaa ummadda ay ku heli kartaa nabad iyo baraaro iyo barwaaqo lagu gaari karaa. Alxamdulilah, horta maanta meesha aan taagannahay institutiono soo dhismay waa jiraan, inkastoo tiirarka muhiimka ahaa ee komishinada ahaa ee civil society-ga ama ka qaybgeli lahaayeen bulshada Soomaaliyeed ay weli aysan dhisnayn. Laakiin middaa idin rabo waxay tahay inaan aniga maanta sii gudagalo. Fawziya ka hadashay nooca, maxaa tirahdaa, ummadda u roon iyo sida ay tahay iyo waxay soo ansixiyeen xisbiga baarlamaanka. Aniga ima qusaysa, aniga waxaa i qusay waxay tahay bulshada Soomaaliyeed. Marka u horeyso hooyaan ahay, waxaan ku dhex jirnaa intaasoo sano bulsho dhibaataysan. Haddana Ilaahay subxaana qaadir ah sare waa dhismayaan, laakiin maskax dunta lama dhisi karo. Sariyaa dhismay, ganacsigaa socdo. Maanta meeshii qarax ka dhaco iyadoon la isweydiin oo la dhihin maxaa dhib soo gaara ummadda, dib loogu noqonin, aysan haysanin ummad u gargaarta dadka dhibka meesha kusoo gaara ama awlaadooda ku dhammaatay, aan haddana kasii soconnaa. Marka adduunkaana la yaaban, waxay ula yaaban yihiin waxay tahay dad dhibkaas ku dhacayo haddana raalli ka ah ee ganacsiga subaxi la furaayo, isla maalintii la xaaqayo leeyahay maraayadihii wixii dhismayaan, haddana bulshadii dhibka gaartay ay la aamusan tahay. Marka Ilaahay subxaana qaadirna waa ognahay qur-aankiisa inuu ku yiri qofka dhibanaha ah intuu ooynaayo ama dacwoonaayo waxaad ogaataa nabad lama helaayo. 4.5 maalintii lasoo qaadaye waa run, waxaa loo soo qaaday dadaa qoryo sitay, dadkaas qoryaha inay position ku helaan waa lagu gaaray. Laakiin waxay ahayd 2012-ka inaan ka baxno ay ahayd. Aqoon-yahanaa joogo, culamaa udiinaa joogo, odayaashaa joogo, waxaa joogaan ummad Soomaaliyeed dhalinyaro ah oo jaamacada inay soo dhigteen deerka dibadiisa ka soo noqday iyo qaar kaleeto hadda ka baxaayo. Weli in la fadhiista lama dhihin maxaa annaga dan noo ah Soomaalidanna. Dowladda shicibay ka bilaabataa, shicibay ku dhammaataa, waxay ku dhigteen baarlamaanka dastuurkiisay ku taallaa. Haddana waxay ahayd doorashada markii la sheegaya inay soo bandhigaan, ay soo fadhiistaan, ay dhahaan intaasoo noocaa soo socoto teen qaadanaa. 12-ka hadda jirto doorasho ay noo sheegaysa, tan 13 ay ku tahay. Marka adduun lagu tijaabiyey ma jirto. Waxaa kaloo meesha aan ka caddayna waxay tahay adduunka ma jiraan lix madaxweyne ama shan madaxweyne oo meel isla joogto, ma jiraa? Ma jiraan wasiir arrimaha maxaa tirahda aan ka soo qabano dibadda iyo gudaha iyo inkastoo la magaciiskeena, wasiirka caafimaadka oo kaleeto iyo wasiir caafimaad kale daba socda. Waxaa meeshaan taal waxay tahay waxaasoo dhan aan ogolaan, waxaan u ogolaanay waxaan nahay dad ka mid ah dadka dembiyada geysanayo. Maxaa jira haddaan raalli ka ahayn waxaa ku dhibi lahaa war waxaan qofkan positionkiis muxuu yahay. Marka hore ay soo qorteen, ayagaa soo qorto, ayagaa yidhahdeen waa inaan wasiir noqon karno ay dhahaan. Ayaga raalli ahaat Fawziya, waxaan jeclaan maanta inay fadhiyaan 275. Waxay dhaheen wasiir iyo wasiir ku-xigeen ka yar mar qaadan karo, ayagaa gaara go'aankaas. Marka qaab qabiilka keenay midka xildhibaanka ahaa haddana isagii positionka ku celiyey. Odayaasha dhaqanka maanta ku faraxsan inaan is hor fadhino. Ayagiyaa marka waxay yeeleen qabiilkii laba qofood almeena u socon laheyd ah hal qof, inkastii musuqmaasuq lanagu sii ziyaadi lahaa. Marka geedka qabiil yara 4.5 Ilaahay subxaan qaadir uusan raalli ka ahayn oo ummad islaan oo ku dhaqanta aysan jirin iyo gaale ah, gaaladiiaba waxay ku leeyihiin waay maxaa keenay taas? Horta inaan qaadana ma ahan, ama sanooyin ha nagu qaadato ama berri ha dhammaato doorashada dhacayso, tana ayaga noo roon hadday dhaheen bulshada tii u roon inaan ka hadalnaan rabnaa. Ilaahay aan ka baqno.
Waxaad ogaataan sarahan qurqurxan laguma jiraayo hadday tan ku socoto. Maxaa jira intay dad dhib qabaan oo qof bini aadan leeyahay, inta gabar maskiin ee dhib inuu ku dhaco, inta gabar maskiin ama nin maskiin ah agoonta ilmihii markuu dhinto agoonta la xoogaayo, lacagta laysku furanaayo, inta cadaalad darro meel kasta ay ka jirto, waxaad ogaataan annaga nabad ma helayno, annagana waa ku dhex jirnaa, dhibkan waa na soo gaaraa. Marka midaan rabno waxay tahay inaan ka hadalno maadaama dastuurka uu ku yaallo. Intanan hadda qof dastuurkaas akhrisa kuma jirto, iska dhaafe baarlamaankaan akhrin, waxay ka akhrisan jireen meesha ay rabaan iyo mooshinka meeshay ka qaadan iyo meesha la tilmaamayo, prime minister iyo madaxweyne say u diraan. Waxaan aad uga xumahay inaan gabdhihii isla fadhiisanay markaan aniga ordayn, marka waxaan ordayna gabar wax hesho, waxaan u dhahayna waxay ahayd weyne waa hooyo 30kan sano hooyada qoryaha gadayso, hooyo yaayada gadayso, tan caanaha gadayso, tan jidka taagan ee bensiin ku gadayso, aa ilmaha jaamacad ka bixinaysa. Ninka dhihi karo ma jirto, waa ka hadli kartiin.
Bulshada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, gudoomiyaha isbahaysiga Higsi ahna gudoomiyaha xisbiga NDP, dhammaan waxaan idigu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Uma soo istaagin inaan hadal ku dheeraado, programkuna waa inoo dambeeya. Waxaan rabay inaan wax yar isxasuusino ajendaha xafladda oo ah habkii aan uga wada tashan lahayn doorashada 2020 2021 noocay noqon lahayd. Macnaheedu ma aha nidaamka dowladda hadda jirta iyo nidaamka hadda shaqeynaya keliya in doorashada ay khusayso qaabka u dhacayso. Doorashadu waxay khusaysaa shacabka Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin, ay hogaaminayaan xisbiyada. Marka waxaa muhiim ah aragtideena kaga aadan doorashada noocay noqon doonto inaan wax badan iska weydiino. Runtii sharciyo waxaa jira labada aqal ee baarlamaanku ay ansixiyeen oo runtii ay u arkayeen xildhibaanada hadda joogaay inay dan ugu jirto nidaamkaas inay ku soo laaban karaan. Haddana bulshada Soomaaliyeed ee xisbiyada waddanka jirana aysan nidaamkaas aysan anfacayn. Marka waxaan u baahan nahay waxa keliya wax ku bedeli karna waxaa waaye inaanu wada tashanno, wax badan aan iska weydiino nidaamka hadda la ansixiyey dhibka uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Marka madaxda iga dambeysa runtii baa sharaxaad badan ka bixinaysa, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed shacabka ka codsanayay madaxda xisbiyadaba aan fadhiga ka kacno, aan toosno. Maantaynu jaanis haysana, haddii maanta barnaamijkaana lagu gowraco waxaan u malaynayaa ka dabategasho iyo qaab aynu uga dabatagna waa adkaanaysaa. Nidaamyo hadda waxaa socda looga hortagayay sharciga in wax looga bedelo oo petition oo dadka cod laga raadinayo. Dadkaas waxaa la qiyaasaya ilaa 1 milyan haddii la helo in qodobadaas la bedeli karo oo nidaamka 4.5 ee waddanku in badan ku soo jiray oo cadaalad darro badan lahaa oo uu ahaa sanad ha lagu shaqeeyo, laakiin aan kaba dhiganayba rukun ka dhiganay oo dhowr iyo 20 sana aan ku shaqaynan oo ah inaan ka gudubno. Waxaa loo baahan yahay in awooddeena xooggeena isku geyno sidaan uga gudbi lahayn aan ka shaqeyno. Marka annaga ka xisbi ahaan diyaar baanu nahay inaan habkii ummadda Soomaaliyeed awoodda loogu celin lahaa oo si cadaalada loo soo dooran lahaa madaxda dalka hogaaminaysa, habkii looga shaqeyn lahaa inaan ka qayb qaadano.
Aan sida wanaagsanayd oo loo agaasimay wakhtiga, dadka wakhtiga dhib ku ahaan jiray, laakiin maanta waxaa farxad ahayd inaynu saaka saacad hore ballannay oo la wada joogay, haddana iyadii oo 6 saac iyo bar aan la gaarin salaadii ay hadda hawshu inoo soo gabagowday. Marka inagu waxaan mayaa wax badan baynu ka barannay canaantii la iscanaanan jiray. Marka wax badan waxaad moodaa inay inoo hagaagi doonaan mar haddii qofku ballanka uu ka adegaya ballanka inuu fuliyey. Haddaan hore u sii gudbo, salaan iyo mahadnaqba waxaan u soo jeedinayaa odayaashii banalka oo halkan maxay ahayd naga aqbalay inay yimaadaan, annagoo u arkaynay inay u noqon karaan ummadda Soomaaliyeed dad wax ku kordhin kara oo maxay ahayd matalaad fiicanna ku yeelan kara maqaamka Banaadir. Walaalkay Axmed baan filayaa waa wuxuu matalaa Banaadir oo dhan, waana badan yihiin. Hadalkiisa kulul waxay ka ahayd inuu wax ku toosiyo odayaasha. Annagu maalin baan wada qadayno, isla fadhiisannay, sida waa ka kululaayeen, shirib bay weliba ku dareen. Maanta shiribkii xataa waa dib bay uga dhigeen baan filayaa, intayna ku ekaysiiyeen. Marka waxay ininkuna dhinaciina ka soo dhawaada, wax ka garta, anaguna xaggayga waa ka soo dabcaynaa. Marka meel dhaxa waxay noo marayaan insha Allah, waana dhammaan doontaa haddii la yidhaaho. Waana u baahan nahay in magaalada Xamar maqaamkii Iyo waxa ay ku sugan tahay keligood maaha, iyagoo ayna horkacayaane ina loo istaago weeyaan. Waana samayn doonaa haddii alla yidhaaho maalin iyada gaar looga hadli doono haddii alla yidhaho waqtiga soo socda. Waxaa dhinac fadhiya Sheekh Maxamuud oo Sunna wal Jamaaca, oo nin aqoon-yahan sare ah, oo runtii odayaasha Sunna wal Jamaaca magacooda noogu yimi kuna casunnay. Waa uga mahadnaqayaa inta maqan oo halkan uu maanta matalaadi ku yeelanayo, iyagoo ahaa culammadii laga soo gaaray diinta, xornimadii laga soo gaaray, dalkuna inta hadda ku soo gaaray, iyaguna runtii inay mataalkooda noqdaan oo tusaalaha ay sameeyaan aad iyo aad. Professor Shirwac, asaasayaashii civil society-ga, runtiina ahayd inta hadda lagu dhaqdhaqaaqayo raggii soo agaasimay, madax ka soo noqday, kana bixinoo ilaa hadda ku jira siyaasadda Soomaaliyan. Runtii waa waajib civil society waxay tahay ummadda shacabkaaga, dadkaaga inaa hadeshid. Waxa iyaguna nala joogay, naga tegay ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, xildhibaanada markaana ah guddoomiyaha xusbiga ururka sagaalka xusbiga isku tego Higsi, oo runtii qof aada u qiimo badan ah. Runtiina ay noqotay way nala joogi lahay su-aalihii la rabay in lai maaragtay layna ka jawaabo ay ahayd qofta ku habbooneyd, laakiin baarlamankiibaa tanaynu ka doodayno ayaa xalay waxaa la soo sheegay oo loo soo sheegay in maanta ay baarlamanku ka doodayaan oo aqalka sare soo celiyey. Marka waa sida hadda walaalkayga u horreeyay halka taagnaa oo lahaa ayaanan ka hor dhicin oo aan bal sugno inta yaroo lasoo saxeexayo, ma garanaysaa. Marka saas iyadoo naga tagtay civil society Sahra iyadoo nala joogtay, idaftigoodu shaqa aawadeed waxday, laakiin raalli baan ka ahayn ee maasha ay timi talaada qaybta dumarka inay nagala joogto. Professor Xasan hadda nin baa halkaa igu qabsaday oo soo ag fadhiis, wuxuu yidhi professorkan rabay si gaara Maraykan baan ka imi in muxuu ahaa ninkaasu dadka waa noogu duwan yahay inaan maarata halkaa ugu tago, may wuu ku imaan doona baan idhi. Wuxuu yidhi Maraykan intiina Soomaaliya oo joogta waa ninka loogu jecel yahay. Marka xaq weeyaa inaan soo gaarsiiyo walaalkay sida magaranaysa codsigaa loo soo gudbiyey. Waana walaalkeen Professor Xasan waxaa keenaya sida fiican oo wax walba uu ifiyo oo weliba maogtahay ah waxa Soomaaliya meesha u socota tilmaanteeda nin aada iyo aada cabirkeeda ugu wanaagsan yahay. Waxaa ii soo haray inaan halkan muxuu ahaa isimada Soomaaliyeed odayaashooda guddoonkooda oo inala joogo Suldaan Cali, Suldaan Horseed baa dadku jecelyihiin, Suldaan Axmed, Suldaan waa Horseedka. Marka magaca iyo araggii iyo wixii waa oday, waa shiikh, waa maxay ahayd nabadoon. Marka waa nin bulsho, shir allaale shir kasta bulshana waa nin. Hadda waxaan ugu mahadnaqayaa si gaara daraataan kala hadlay isagoo Dhuusamareeb jooga, waxaan dood aan lagaga maarmin ayaa jirta oo bulshadao dhan iskugu imaanayso oo ka dhacaysa Hotel Giyaajo, waxaanu jeclaan lahayn inaad nagala soo qayb geshid. Wixii Dhuusamareeb waa goorma? Waxaanu nidhi waa Arbacada. Talaada haddaan imaado Arbacada soo okay ma haabaane Allaha sharfay waa kaa inala jooga, arrintaasuuna u yimi maanta. Marka sidaasay hadda u qiimo badan tahay. Marka waxaan rabnaa ummadda iskugu timi intayna halkan fadhiya maa inta kale xisbiyadii, maqaamkii Banaadir, nabadoonnadii, dhallinyaradii, maxay ahayd qurbajooggii, wax inaga maqano ma jiraan. Taasaa marka waxay tahay dooddu in ay ku caafimaad fiican tahay qayb walba inay iyaduna ra'yigeeda jeediso oo loo gudbo meel fiican. Waxaa mushkilad noqotay inteynanu maanta wax wanaageen iskugu nimi iyo in horey loo sii socdo, laakiin ilaa iyo maanta dad baa waxay ku leeyihiin ma dowladda wax lagaga sheegaya? War maye, 20-ka ilaa 21-ka doorashadaa laga hadlaya. Dowladda danbay u tahay, ummad Soomaaliya danbay u tahay, wax mucaaradada maaha, wax wanaaga wey. Dowladda shaqadeeda qabtaa, howlaheeda wadataa, bulshadana howlaheeda iyaduna dhinaceeda ka leedahay, wax wanaagun baa laga shaqeynaya. Marka waxaan ka wadaa dadka in loo bahalgeliyo maaha. Hoteelada in lagu qabsan karayo shirarka waa sax, wax wanaagun baa laga hadlaya, wax xumaana haba yaraat midna maaha. Marka anagu guud ahaan xaruntayda tala soo jeedintu waxa weeyaan aan talo isdhaafsanno oo aan dadka isu soo ururino.
Muddo hadda ilaa iyo 2 sano iyo bar, 3 sano ayaan hawsha aan wadnaa. Wax xumaana oon maaragtay ma jirte. Dadku haddaynan wadno, haddaan ugu dambayn wax khalad inaan kaa dheerayo, de xaq baad leedahay, adaa odhanaya maya, waxaad sheegaysid wax kama jiraan. Sheekh Axmed hadda Banaadir hadduu cawdo yidhaaho maqaanka Banaadir hawsheedii aawe, xaq buu u leeyahay inuu yidhaaho waa in laga qanciya. Muxuu ahaa culammada hadday yidhaahaan xaggee u soconnaa inay weydiiyaan waxa lagu dhaqayaa, waxaanu madiintiiba ay sal u tahay mise maaha, waa inaan ka qancin karnaa civil society-ga, profesorada kulli. Marka waa wax ummadda oo dhan aan rabno in qofna aan oran waa ka maqanahay. Saasaa marka doodeena usii socon doontaa. Maanta runtii aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan sheego waxa weeyaan doodda aan maxay ahayd xarunta tala soo jeedinta iyo xisbiyada oo ay wakiilka yihiin oo abaabulka annagu ilaa kulli lamaanu wada hadlaynay, hiigsi baanu markaa aanu u sii marnay. Sidaasay ahayd marka hiigsi oo ka matalaadooda ku socoto xisbiyada iyo annagu inaanu dhahno waa waqafsan, laakiin magacu waa xisbiyada Soomaaliyeed oo dhan.
Talada maanta la soo jeediyey waxay u eg tahay tii dooligii yidhi aan tashanno mukulaal aan u tashanno. Waa tashadeen, waxay ku tashadeen in mukulaal gambaleel qoorta loo geliyo. Waagii hore isku raacanaa la yidhi, yaa u gelinayaa la yidhi. Marka nin walba gadaala u degay. Waxaa waaye talada ay soo jeediyeen aqoon-yahanka runtii aadaan u soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan u qaadanay digtoonaada. Maxaa jira xeerkii sharciga weli sooma bixin, doodiisna sheyga markii aragtida u baahan yahay in laga doodo ama la naqdiyo. Waxaa jira qodob suu sheegaya qaabka u naqdin karno. 78 xisbi aan ka koobannahay, min kun haddii keena xeerkaas meesha ku hela. Weli xisbiyada qaarkooda diiwaangelintii rasmiga ma qaadanin. Maamul goboleedyadii ma ogola in xisbiyada laga furo xarumahooda. Marka xeerkan meeluu ka shaqayn doono ma naqaano. Waxaan codsannay xeerkan markii la bilaabayey in baarlamaanka wax ka weydiiyo xisbiyada, ma dhicin. Codsi aan u qornay guddoonka baarlamaanka annagoo ilaa 40 xisbi ah, wax jawaab ahna lagama siinin. Haddana hadduu soo baxo madaxweynaha ka soo dhammaado, jawaabta markaasay ku qurux badan tahay. Hadda waa ka hor dhacnay aan is leenahay, laakiin waxaan u arkaynaa baraaruga inay tahay.
Mana faraxsani. Waxaan ka xumahay oo aanan ku faraxsanayn in horta laga hadlo doorasho ma dhici kartaa iyo ma dhici karto, wax loo joogana maaha. Waxaan qabaa annagu haddaan nahay axsaabta, madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa oon ka codsanaynaa wuxuu doona ha noqdo ama ha xumaado ama ha samaado, xeerka labada gole ay meel mariyeen inuu saxiixo. Xeerkaas ama waa la hagaajin karaa ama sidiisaa loogu shaqayn karaa, laakiin isagoon jirin xeer doorasho inaad maanta u sacabogooshaan ama aada yacni maaragtay ka hadashiin oo tiraahdeen doorasho ma dhici kartaa iyo ma dhici karto, meesha kuma jirto. Wixii aan ku soo jirnay haddii la rabo in laga gudbo, annagu waxaanu riixaynaa, daba soconnaa dhaliisha xeerkaas waa noo dambaysaa, laakiin waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa si sahlan oo deg deg ah inuu xeerkaas u saxiixo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, annagu waxaan is leeyahay xisbiyadu shaqada ay yacni maaragtay rabeen inay galaan ama ay ku socdeen iyo tiradoodaba wax weyn oo hadda laga argagaxo. Tirada xisbiyada qodxaha ka horeeyaa ka badan 500 oo xisbiyaan maanta jeclaan lahaa, laakiin waxaan 100 gaarin aan maanta haysan.
Waddankan hadda Kenya inta xisbiga ka jirta waxaa weeye waa tiro badan yihiin, laakiin dan baa isu geynayso. Haddeerba waxaa bilowday in dalladallad iyo guruub guruub, 30 xisbi, 20 xisbi, 15 xisbi inay isu tagaan, si sahlanna uga gudbaan shuruudda hortaalla. Waxaan qabaa annagu xisbiye ahaan guddi doorashaa waddanku leeyahay, xisbiyadii processay ku jiraan, shaqadii iyo hawshii aan gudan lahayn uma ciladaynayno, mana qabno inay dowladdu yacni maaragtay hor istaagtay. Waxaa qayb hawshayadii ka mida hor istaagay maamuladii gobollada ka jiray.
Dalladda Higsi oo ay guddoomiye u tahay Fowsiye Yuusuf Xaaji Aadan. Marka anigu guddoomiye ku-xigeen baan ahay, laakiin guddoomiye waa maqan, anaa kusima ah. Munaasabadan aimka laga lahaa qabanqaabada runtii walaalaheen sharaf iyo cizo Allah siiyo, mataqaana xarunta tala wadaag, tala soo jeedinta, sorry, xarunta tala soo jeedinta runtii oo guddoomiyaheeda iyo guddoomiyaasha ku-xigeenada iyo runtii mas'uuliyiinta kala duwan oo mataqaanaa Gurey iyo walaalkeeda wasiirkeena hore Saciid Qorsheel iyo Ambasador Dinaari iyo ragga runtii muhiim u ah ay halkan ku sugan yihiin, aad baan ugu mahadinayaa. Runtii munaasabadan abaabulkeedii ayagaa hoggaanka ahaa, isla markaana Higsi ama dalladda Higsi oo ay ku bahoobeen sagaal xisbi, uu ka yahay xogayaha guud, isla markaana guddoomiye uu ka yahay walaalkan Cabdiraxmaan Dheere. Runtii waa barnaamij lasoo wada qabanqaabiyey, laakiin xarunta tala soo jeedinta ay mataqaanaa buddig u tahay, waana ka mahadinaynaa. Dantii laga lahaa ama ajandaha kulankan, walow runtii si qurux badan ay panelka ugu qayb qaatay aqoon-yahanada kala duwan iyo culamaaudiinka iyo dhaqankaba. Uma baahna marka ani waktiga inaan dhumiyo oo aan halkan wakti dheer ku bixiyo. Wax alla wixii ujeedka ahaa ee annagu waxaanu hadda waxaan dallad baan nahay ka xisbi ahaan Tiir markay kasoo tagto, waxaan ku midaysannahay oo codkeenna ku hadlaaya guddoomiyaha dalladda Higsi oo aan ku-xigeen ka nahay, walaasheen Fowsiyo Xaaji Aadan. Waa shir bay aado kolley baarlamaankii ay shir ku lahayd oo aaday. Marka ayada waxay ku hadashay iyo furitaankii ninkii labaad oo furitaanka lahaa, walaalkii Cabdiraxmaan Dheer, guddoomiye Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha xisbiga shacabka, ayaa ka hadlay danta annagu aan kala heennay ama qaybta aan kula heennay markaan nahay dalladda Higsi. Waa la isku raacsan yahay taas. Marka anigu intaa ayaan rabaa inaan ku gaabsado, ma rabo inaan wax badan ka galo. Keli labada nooc doorasho oo la sheegay oo ah midna middan ciddii horeyso qaado ama qofkii ku guulaysto qaado, noocaad noqotaba, oo confusion uu ku jiro ama runabout ay noqonayso futureka markii la fiiriyo waxa outcomeka uu noqonayo, iyo middan PR-ka ah oo proportional representationka ah. Labadaas nooc baa meesha yaalla, wax kaloo lagu mashquulo badanna ma jiro. Marka annagu haddaan nahay dalladda Higsi, waxaan go'aansanay oo petition xataa aan ka samaynay in uu noqdo doorashada inay noqoto proportional representation, ama markii abbreviation laga dhiga PR, waxa markii lasoo gaabay loo yaqaano. Marka taasaan aaminsannahay, guddoomiyahanana way ka hadashay, taasaana ay ku jirtaa runtii si hufan oo kooban oo islamarkaana goobaha laga dhigi karo ay caddahay, sida maamul goboleedyada iyo caasimadaba, meelo mucayim ah oo kooban oo dadkuna matalaad ay ku heli karaan in halkaas doorashada ay ka dhacdo. Taasaan annagu runtii aaminsannahay. Waan rajaynaynaa runtii, walow labada aqalba ay mataqaanaa aragtidooda ay si kale u dhigeen sida la sheegayo ama aan arkayno, haddana waxaan aaminsannahay lama huraan inay noqonayso mar haddii doorasho la rabo. Midna annagu aragti ahaan guud ahaan dalladda Higsi kuma jirto dowladda maanta jirta wixii ay qabatay oo waxqabadoo wanaag ah inaan inkarno kuma jirto, inaan faraha ku taagtaagno kuma jirto, inaan u noqono mataqaanaa aan ku noqono barrier waxa la yidhahdo ama maxaa la isbaaro inaan ku noqono dareenkeenna kuma jiro. Wax alla wixii wanaag ay samaysay meel walba waan ka sheegayna, waana ku mahadinaynaa. Wax alla wixii qalad gashana Waxaanu tilmaamaynaa, waxaan leenahay waxaas waa qaladaad ku jirtaane toosiya oo ummadda ka leexiya wixii qaladaad oo ku soo soconaya. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xisbiyada intooda badan, marka in yaroo farakutirisa laga reebo, waxay isku raacsan yihiin noocan doorashadan maanta dadku ku wareersan yahay ee in horta bal sida xaqiiqada ah looga hadlo. Doorashooyinka caalamku waa 12 nooc. 12-ka nooc, nooc ka mida ayaa dalalka burburay lagu samata bixiyaa. Muddo 5 sanadooda, 2016-kii way ka horreysay markii dad badan oo ama civil society ha noqdaan ama ha noqdaan dadkii markaa xisbiyada lahaa ama dad badan oo baarlamaanka ku jira ha noqdaane, loo geyn jiray trainino dabadda, khubarana laga keeni jiray dabadda. Meelahaasaa, hoteeladaasaa kolba shir lagu qaban jiray oo la odhan jiray: noocee idin anfaca 12-ka nooc ee doorasho ee dalkan ka dhaca, een adduunka ka dhaca? Dhowr sannadood markii daraasadahaasi socdeen, waxaa la isku raacay nooca la yidhaahdo proportional representation ama nidaamka isu dheeli tiran, oo ah nooca dagaalada dalalkay ka dhacaan laga qabto. Markaad Ciraaq, Suuriya, markaad eegto Afghanistan oo dhinac wax yar bay meel yar ka kala duwan yihiin, Liberia, xataa Yurub markaad tagto dalkan la yidhaahdo Serbia. Serbia waa dalalkii ay Bosnia kala go-een, sidaasoo kale ay u qaateen nooc kaloo doorasho ah. Markay muddo joogeen, waa dal dagaal badani ka dhaco, la isxasuuqay, waxay yidhahdeen nama anfaco ilaa dadka iyagu midoobaan oo si fiican midoobay, ka wareegeen oo kanay kusoo wareegeen. Doorashadaas wasaaradda arrimaha gudaha in badan bay kasoo shaqaysay. Xisbiyada waan hubaa, civil society-ga waan hubaa, dad badan oo kale oo ay khusayso oo dowladda u shaqeeya. Marba meel baa lagu xarin jiray. Annaga xisbiyada 3 maalmood baanu hoteelka Doorbin joognay oo nala weydiinayay markay soo diyaariyeen: maxaa ka bedelaysaan, maxaa ku daraysaan? Waa ugu dambaystii marka muddo dheer soo socotay oo iyaga muddo ay soo hayeen 2-3 sannadood, waa la isku raacay, waa la celiyey. Cid kasta markii lagala tashaday, waxaa la isla wada gartay proportional representation ama nidaamka isu dheelitiran inuu yahay kan anfaca. Meelaha sideebuu noo anfacana waan ka hadli doonaa. Marka waxaa loo gudbiyey golaha wasiirada. Golaha wasiiradu way soo ansixiyeen kan, isagoo ay hal qodob ka soo bedeleen, hal qodobna ku dareen. Waxay ku soo dareen haddii doorashada wakhtigeeda qabsoomi weydo oo ay wax dhacaan in lagala tashan karo madaxweynaha. Qodobkaa way ku soo dareen. Waxaa kaloo kusoo ka bedeleen constitutionkeenna waxaa ku yaala madaxweynaha in ay labada gole ee baarlamaanku soo dooran karaan sida inoo tahay inoo ahayd. Kaana way soo bedeleen oo waxay ku soo bedeleen madaxweynaha waxaa la imaanaya xisbiga hela doorashada ugu codbata. Haddaan weydiinay oo nidhi maxaa uga dhigteen sidaa, waxay yidhaahdeen dood dheer oo sanad iyo bar socotay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska prime ministerka iyo xafiiska midooda dadka ka shaqaynaya isugu tegay, waxay yidhaahdeen waxaanu ka eegnay dhan kasta. Waa naqaanaa madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay awood. Haddii laga dhigo ceremonial oo noocay u qoran tahay iminka nooca doorashada hore, waxaan leeyahay constitutionkii madaxweynihii baa keenaya, prime ministerkana waxaa la soo baxaya xisbiga hele codka u badan. Labadoodii markay meesha isugu yimaadaan, waxay noqonaysaa marka madaxweynaha awoodihiisa oo 17 in 12 prime ministerka lagu wareejiyo oo uu shan awoodood keliya loo reebo. Madax nooca doorashooyinkaasa waxaa qaataa India oo kale prime minister unbaa la maqlaa, Jarmalka prime minister, Ingiriiska, Ethiopia. Marka waxa weeye madaxweynuhu wuu iska fadhiyaa keliya, wuxuu calaama saaraa prime ministerka, baarlamaanadana wuu furaa, maxay ahayd, martidana wuu soo dhaweeyaa madaxweynayaasha ah. Marka waxay yidhahdeen nin Soomaaliyeed ma yeeli doono inuu halkaa iska fadhiyo oo loo taliyo. Therefore waxaanu isla garanay waxaa noo sahlan in qodobkaa la bedelo oo laga dhigo in madaxweynuhu prime ministerku la yimaado si aan buuqaba uga cararno. Ayaga saasay istuseen. Marka Doorashadii bay marka soo ansixiyeen golihii wasiirada iyadoo sidaas ah. Markii la keenay baarlamaanka, annaga saddex jeeraa la akhriyaa sharci kasta, ka saddexaad waa lagu codeeyaa. Maalintii hore waa la keenay akhristii koowaad, tii labaad markaan maraynay waxaa la yidhi guddi kalaa la saarayaa, baarlamaan dowlad goboleedyadaa lagala soo tashanaya, inkastoo horeba loogala tashaday. Waxaan eegaynaa dowlad goboleedyada waxay ka qabaan in maaragtay sharcigan sidaan lagu ansixiyo. Guddi kalaa la saaray. Guddigii muddo dheer waxoogaa markay haysay Jabuuti bay tagtay, waxay noo keentay sharci cusub oo totally kii aan ahayn. Sharcigaa hore 2016-kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu prime ministerka ahaa waxay uu Puntland tegey, dowladda Puntland way wada fadhiisteen, way isla ansixiyeen, way isla garteen. Sharci wuu yaallaa, waa qoraalkii waa yaallaa isagoo saxeexan. Waxaa ka madaxa, haddaa xasuusataan, international community-ga guarantee garaysay, dowladda Ethiopia guarantee garaysay. Waxa lagu soo heshiibay inaan laga hadli karin in 4.5 meel la dhigo oon 4.5 dambe lagu dhaqmin. Ilaa haddana Puntland waa ku taagan tahay. Mar labaad dowlad goboleedyadu waxay ku shireen Baydhabo 2017-kii, kulligood way saxeexeen, taasina way taallaa inaan 4.5 dambe lagu noqon ee laga gudbo ee loo gudbo xisbiyo, dad doorasho la galo, xisbiga adkaadaana oo dowladda soo dhaliyo. Taana meel bay taallaa, iyana waa sharci yaalla, waa heshiis yaalla. Maxaa dhacay marka? Doorashadii noocii doorasho ee laysku ogaa ee meel kastana 16-kii waxaa jira ilaa 30-meeyo dowladood qabiil oo Soomaaliyeed, ilaa waa 4.5 oo baarlamaanka ku jira oon xuquuqdii lahayn. Waagaana ka dooday 16-kii, waxay go'aansadeen, waxaa lagula qanciyay berigaas 2020-ka idinkaa helaya xaqiina, shaki kuma jiro, 4.5 dambe oo idinka dabadda ka tihiin ma jiri doono. Saasay ku qanceen. Marka labada doorasho maxay ku kala duwan yihiin? Doorashadan la keenay ee cusub waxaa isku laban oo isku qasan doorashooyinka Yurub laga galo ee la yidhaha majoritarian ama horeeya hela. Macnihii kursi kasta waa loo tartamaya, qofka ugu hor helaa helaya. Laakiin waa meelo degan oo tuulooyinkii kursigii loo asteeyey 100 ama 200 ama 300 oo sano ka hor weli yaallo, la yaqaano, dadku wada diiwaan gashan yihiin. Xaafaddaa inta degan baa u tartanta ama ciddii kale ee xisbiga guud xisbiyay ku kala wada jiraane. Marka xisbigii guulaysta ayaa, qofkii guulaysta ayaa qaata. Innaga marka maxaa la yidhi majoritariankii oo aan hadda innagu ilan markaad eegto dhul badan oo dhulkaan anigu ka imi ka mid yahay maba tegi karno. Dad badan oo barakacayaal oo malaayiin milyan iyo dheeraada oo magaalooyinka ku daadsani ma tegi karaan tuulooyinka ka yimaadeen. Gobolka Banaadir oo jooga oo xuquuq leh oo ka badan cid walba oo cashuur bixiya ma laha xuquuqdii dadku caadigii lahaayeen. Haweenku wax badan baanu tirsanaynaa, xuquuqdii ma lihin oo waa garanaysaan sababaha. Waxaa kaloon yacni waa qabaa'ilkii, waa Banaadir, waa haweenkii, waa barakacayaashii, waa dadka dhulkooda shabaabku haysto ee aan tegi karin. Yaa markaa kursigee xaggee la geyn doonaa kuraasidan weeye? Dadkaasoo dhan xuquuqdooda maqtay. 4.5 wuxuu xaqooda la maqan yahay malaayiin dada, wuxuu la maqan yahay dadka taga from Kismaayo ilaa webiyadoo dhan, ilaa Hiiraan, ilaa Jowhar, ilaa Etoobiya salkeed. Dadkaasoo dhan waxay ku leeyihiin baarlamaanka saddex kursi. Sidee bay u dhacday in dadna 11 lahaadaan, qaar sagaal lahaadaan, dadka u badanna ay lahaadaan saddex? Yacni xuquuq badan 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 baa maqan. Waxa marka annaga haddaan xisbiyada nahay majoritygooda aan leenahay, war dadka xuquuqdooda helaan, hal qof iyo hal cod ha lagu galo. Lama wada gaari karo hal qof iyo hal cod. Sidee marka loo galayaa weeye doorashadaas? Marka waxay keenaysaa taa hore, taa dambaan weli wadaa ee hadda la ansixiyey ee maanta baarlamaanku markii u dambeysay ka fadhiyo, waxa weeye kursiga jifaa leh waa la diiday in laga tago jifo 4.5-ka in laga tago waa la diiday. Jifa iskale kursigaas, laakiin cid kastoo codaynaysa bal ka fakera sida loogu heshiin doono jifada walaalahood ahayd ee shalay laga qaaday kursigaas ee kuwani u xoog bateen markii Jabuuti lagu qaybiyey. Waa xaq baa la yidhi, waa xal baa la yidhi, waa xaq lama odhan. Waxaa la yidhi waa xal ee xaq maaha, dadku xaqooda waa heli doonaan. Dadka xuquuqdoodu maqan tahay siduu intuu u dhaqaaqo ugu codaynaya, waqti u gelinaya? Waa kow.
Qofka ku soo baxa jifadii baa ilan iskale kursigaasi, ma xisbiga keenaya ayuu daacad u yahay mise jifadii buu daacad u yahay hadduu baarlamaanka fadhiisto? Waxa weeye oo kale, halkee kuraastaan la geynaya? Ilan dad badan baa 60% meelood maba la geyn karo kuraasta. Doorashadaasi dhibaatooyinkaasay leedahay. Tan kale markaan usoo gudbo ee hore loogu heshiiyey, waa very simple, waa saddex qodob. Xisbiyaa tartamaya, qof kastaa xisbiyadaasuu ka qayb galayaa, xisbigii soo baxdaa dowladda dhalinaya. Buuq ma leh, qabyaalad ma leh, cadaalad darrada ku haysata ama Banaadir ama barakacayaasha ama haweenka ama dadka goboladoodii aan joogin ma leh. Waa toos sahlan, buuq la'aana, kharash ma leh, corruption ma leh. Tan kale weli 4.5 corruptionkii baa daba soconaya, ninkii xoog badan unbaa helaya, qabiilba qabiilku ka xoog badanyaba Jabuuti ba kusoo heshiiyey. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa in aynu cadaalad, Ilaahay baa ummadiisa abuurtay oo simay, in dadka cadaalad loogu shaqeeyo oo inaguna dhibaatadana ku jirno aan kaga baxno step by step. Markii hore oday baa keligii soo qoray, markii xiga 51 baa lagu labay. Haddana inaan markii u horreysay nidhaahno doorasho saxa oo xalaala ayaa la gelayaa, oon qofna qof khiyaamaynayn, qofku hadduu rabona cidduu rabo dooran karo, hadduu rabo isoo sharixi karo, aan la odhan maya jifadaasa xaqule, cid kale baarlamaanka xaquma leh. Waxaan isleeyahay hadda Ilaahay khayr ha siiyo ee civil society-gu waxay keeneen petition, Sahra aada uga hadli doonta, ee la leeyahay lagu joojinayo. Waxaa jira sharci 86 oo sharciga constitutionka qodobka 68 wuxuu sheegay, sideed iyo 86 wuxuu caddaynayaa in la duri karo sharci kastoo lasoo ansixiyo haddii dad 10,000 ahay ay maxay ahayd toy ay saxeexaan. Dad afartameeye ku dhow baa la hayaa kun. Haddii shacbiga, odayaasha, odayaal dhaqameedyada Banaadir, dadka masala, haweenka, barakacayaasha, culamaa udiinka cadaaladda ku baysgareeya wax kastoo ay qabanayaan, haddii laysugu tago waa la joojin karaa sharcigan. Soomaali conflict yaa dagaal buu u keenayaa, burbur buu u keenayaa, dad yar buu dan u yahay, ummadoo dhan uma aha. Dad ajnabiya iyo cid kastoole oo dana dalkan kale dowladaha ku dul diriraya, Carab ha noqdaan, caddaan ha noqdaan, ciday madow ha noqdaan, ciday doonaan.